Sideedaba xuquuqul insaanku waxa ku saabsan waa ilaalinta bini aadanka inaan lagu xadgudbin. Qaybta soo gelaysoon ka hadlahayana waxay ahayd maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, degmada Doolow, eeraboorradii baa laga xirtay. Muddo badanna waa ka xiran yihiin eeraboorradii. Waa eeraboorkiina waxaa dhistay dadkii communitigaha deegaanka u dhashay baa eeraboorkaa dhistay. Dumar waxaa jiro xaamilooyina oo ilmihii ku gudbeen oo qalliin u baahan oo Muqdisho dhakhaatiir u baahan, il kaloo u furan aysan jirin. Meeqaa isku dhimatay? Dad baa dhakhtar waaye. Eerboorkii baa la siyaasadeeyey. Dad shacabahoo waxaa dhistay communitiga deegaanka u dhashay. In la siyaasadeeyo ma ahan eerboorka oo dowladda ay xirato, xukuumaddaa xiratay. Marka xuquuqul insaankii bay soo gelaysaa dumarkaas dhiigbaxahayo, dhibaatada soo gaarayso. Waxaa kaloo ka mid ah ardadihii jaamacadaha fasaxa aaday iyo dugsiga sare sidoo kale, ayagana waa qaarna xaggay ku go'doonsan yihiin.
Waayahay, dabcan markii microfonka lagaa xirtay, maxay tahay sababta lagaaga xirta adiga?
Dee waxaa la iiga xirtay taa naftirkeeda waxay tahay xadgudubka xuquuqul insaanka iyo xildhibaannimadoon la xushmeynaynin. In hadalkayga la dhegaystay ahayd. Waxa laga hadlaya waa xuquuqul insaan. Naagta isku gabadha isku dhimanaysa xaamilada ah ee Doolow eraboorkeeda laga xirtay, aan soo bixi karin oo dhiigbaxa u dhimatay iyo dadka dhammaan hayo, miyayna qaybta xuquuqul insaanka ayna gelaynin? Intaan ka hadlahayay taasay ahayd. Wax la samaynayana waa qalad, wax la fiirsan karana ma aha.
Waayahay, sababta marka microfonka lagaaga xirta ma waxay tahay in laguu diidanaa inaad ka hadasho, mise adaa guddiga diidanaa?
Anugu guddigooda kuma haysto oo ma diidani guddigooda ay wataan, laakiin sideedaba guddiguna way fiicantao aqoonna umaba aana lahayn oo maanta unbaa dadkii loo soo dhigay in la ogaado oo dadka la kala ogaado waa wax wanaagsan iyo waxa ay qaban hayaan in la ogaado, su'aalo in la weydiiyo, berri ka maalin ma qaban doontaan. Waxyaabaha xadgudubka xuquuqul insaanka ay ka mid tahay waxyaabaha hadda dhacayo, dumarka iyo carruurta bannaanka la dhigayo, guryahoodii dib oo dejin aan loo sameynin, xuquuqul insaankay ka mid tahay.
See u aragtaa marka adiga habka loo ansixiyey sida loo maray?
Walaalayo, habka loo ansixiyey sida loo maray nalama wargelinba oo dadki Joyce in laga hadlo, laga doodo, ayaga su'aalo la weydiiyo, maxaad beri ka maalin qabanaysaan, maxaad qaban doontaan in la dhahay ahayd, lama dhihin. Wixii waa xuquuqul insaan, waa shay weyn, waa waxyaabo mas'uuliyad aad qaadayso. Maxay ahayd, eygaas bannaanka mar hayaa wuxuu xaq u leeyahay xitaa in la ilaaliyo on la dhibaatay, la dilin. Macdallaahi bini aadane, bini aadamkii baa bannaanka wada jiifo, eeraboorada laga xirtayo, deegaanada laga xirtayo, saraakiishii waddanka u soo dagaalamay oo gobolka Gedo joogay oo wada dhaawac ahaa baa mushaarkii laga goostay oo la leeyahay dagaal haddiidan gelin mushaarka waa laidinka goosan hayaa. Xuquuqul insaankay ka mid tahay.
Waxaa la sheegay sababta waxaasoo dhan ay u dhacayaan inay tahay in maamulkaas xaggiisa iyo dowladda federaalka ay ka jiro khilaaf xooggan. Soo sababta ugu weyn kaas maaha?
Kolay sidaan qiyaasahay waa taa, laakiin dadka shacabka in lagu dhibaateeyo maaha. Waxay ka mid tahay in ayaga naftirkooda la ilaaliyo xuquuqdooda. Xuquuqul insaanka qaybay ka mid tahay dadka shacabka iyo degaankooda.
Dowladda
Boorada aan la xidhanin. Marka intaasaan kaga baxayaa, waxay samaynayaan wax la fiirsan karana ma aha. Aad baa umahadsantahay.